Wiilasha waxay u dhinteen inay Soomaali aysan kala tegin. Riyadii Soomaaliyeed waa ay rumeeyeen maanta, oo calankii Soomaaliyeedba wuxuu ka taagan yahay gobolkii Sool. Calankii Soomaaliyeed ee buluug ahaabaa ka taagan Sool. Waxay damceen sida Soomaalidoo kale, maadaama federaalismi la qaato, inay federaal noqdaan oo maamul samaystaan, Soomaalina ay wax la qaybsadaan. SSC bay la baxeen oo Sool, Sanaag iyo Cayn ah. Sanaag majority Warsangeli baa dega. In Dhulbahanta uu dhaqaaqo, uu maamulka hirgalo oo ay Soomaali wax la qaybsadaan, maanta Hawiye cadow kuma ah oo Hawiye ma hortaagna. Dhulbahanta maanta laba cadow buu leeyahay, wallaahi ah oo bilaahi oo tallaahi ah. Hadday maqlayaan Dhulbahanta, Dhulbahanta maanta ifka laba cadow buu ku leeyahay: cadow Hargeysa jooga iyo cadow Garawa jooga. Hawiyaha Dhuusamareeb jooga dagaal kalama dhexeeyo, colaadna kalama dhexeeyo. Hawiyaha Hirshabeelle jooga dagaal iyo colaad kalama dhexeeyo. Hawiyaha gobolka Banaadir jooga iskaba dhaafo, waa iska reer ciyaal Xamar. Hawiyaha Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka jooga ismama arkaan, begelooda isma wasa xitaa. Maanta anoo Idris Beeba ah oo nin Hawiye ah, haddaan idhaahdo Sool waa Qaatumays, Puntland ma ahan, kuwa Majeerteenaa ku caynaya. Dashiisha kama hadlayo oo Harti ah. Warsangeliga waxaa laga yaabaa wax qaar yar inay hadlaan, laakiin inta badan okay ba iska yihiin. Maxaad marka walaalkaa ugu hiilinaysay? Maxaad shalay walaalkaa u garab taagnayd? Maxaad hartinimo uga sheekaynaysay haddii aad wiilal yaryar magacyadooda dhabarka kusoo qoraydo, aad leedahay waa Puntland Sool, Sanaag waa Puntland, Cayn waa Puntland, haddii aad leedahay? Hee, wiilka Majeerteen ee Garawa jooga iyo Boosaaso jooga, Puntland jooga, shalay anoo Hawiye ah marka aan Qaatumo taageeray nin fiican baan ahaa, laakiin maanto still aan Qaatumo taageerayo Majeerteen baa necabtuu ku leeyahay. Bal caqliga fiiri, caqliga wiilka Majeerteen ku jira fiiri. Shalay marka uu walaalkii Dhulbahante la dhimanayay oo anigana aan taageerayay oo aan lahaa xaq bay ku dagaalamayaan, wiil Soomaaliyeed baan ahaa oo xaqa ka hadlaya. Still maanta anoo xaq ku taageeraya Dhulbahante iyo reer Qaatuma, waxay ku leeyihiin naceeb Majeerteena kugu jiro. Ma dhici doonto Warsangeli iyo Dhulbahanta inay inta qol isugu yimaadaan isfahmaan inta Majeerteen uu nool yahay. Hadalka caawa layga qoro. Puntland inta ay jirto, wiil Dhulbahanta iyo wiil Warsangeli isma fahmi doonaan, isma fahmi doonaan, isma fahmi doonaan. Maxaa loo waayey hal qof, hal qof oo micnaha fiiri waxgarad ah ama magac kule Puntland? Maxaa loo waayey inta kaamiradihiisa dallacdo, u yeero jaraa'idiyada, u yeero tiifiyada, yidhaahda war waan dulminaynaa walaalaheen, maxay tahay wiilashaa yaryar ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn aad kusoo qorteen? Maxaa loo waayey hal wiil, hal wiil, hal qof, hal qof oo Garawa jooga ama Puntland jooga? Maxaa loo waayey oo yidhahda walaalaheen maxaa loo dulminayaa? Maxaa loo waayey? Shalay Dhulbahanta markuu dagaal ku jiray adduunka oo dhan baa laga hadlayey, Puntland oo dhan baa ka hadlaysay. Maxaa maanta loo waayey oo looga hadlay oo la dhihi waayo daniyo waad qaldan tahay, 17-kaa xildhibaan ama wax sii ama waxu diid, nama matalaan bay Dhulbahanto dhaheen? Maxaa loo waayey marka qof Majeerteen ah ama Harti kale ah oo inta meediyaha soo istaaga madaxweynaha afcad ku dhaha waad ka qaldan tahay Firdhiye iyo xukuumaddiisa? Maxaa loo waayey? Maxaa loo waayey? Hadalkayga hadda waxaa lagu leeyahay Majeerteen baa Idrisoo neceb tahay. War Majeerteen maxaan ka necbahay? Aabbahay waa nool yahay, hooyaday waa nooshahay, walaalahay waa nool yihiin, deris ma nihin, weligii waxayga ima dilin. Haye, xadkayga Xaradheerow koogaya, nin Cayra baan ahay aniga. Hobyana ma degani, Gaalkacyana ma degani, Wasilna ma degani, nima Sacad iyo Saleemaan baa degan. Laakiin runtaa waxay tahay maanta TikToka marka aad furto Dhulbahantaa laga hadlayaa, Dhulbahantaa laga hadlayaa maanta. TikToka marka aad furto kor u wad, Dhulbahante waa Falastiin, Dhulbahante waa saar, Dhulbahante waa baraanke. Yaa dhahaya? Wallahi cidaan Majeerteenayna ma dhahayso. Hadalkaa aan runta uu sheegayo labada ninoo walaalaha ah ee midna qaldan yahay midna saxsan yahay, Idriis Majeerteen uu necib yahay dhul uu leeyahay. Maxaa Majeerteen nacaya? Maxay iga sameeyaan? Soo walaalo Soomaaliyeed ma aha? Beenta joojiyo ku leeyahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Dhulbahanta maanta ifka laba cadow buu ku leeyahay: waa cadow Hargeysa jooga iyo cadow Garawa jooga. Waxa meel walba ka hortaagan, horumar walba ka hortaagan, lugta ka jaraya, meel walba wax u dhigaya waa Harti kale iyo Majeerteen. Hay, Hawiya xaggee isku arkeen?
Dhulbahante 91-dii ilaa iyo maanta 2024-ka Hawiya ku neceb baa lalahay. Dhulbahantow, Hawiye iska ilaali. Hawiye xaggee isku arkay Dhulbahante? Reer la yidhahda Faqashini baa la degan. Weligood waxba iskama sheegan. Waa dad walaalaha, isdhaldhalay, isguursaday, meeshaa wada degan. War maa runta laysku sheego? Hartigii oo dhan Dhulbahantay caynayaan, Daaroodkii oo dhan Dhulbahantay caynayaan. Haye, Dhulbahanta muxuu kaa sameeyey? Dhulbahanta waa ninkii shalay adig kuu dhimanaya, Gaalkacyo ku dagaalamayay. Gaalkacyo hooyihii baa degan Dhulbahante. Weligiin ma aragteen Dhulbahante meydii inta soo istaagi yiri "Gaalkacyaan ka dagaalamay, wiil baa iga dhintay, Gaalkacyaan xoreeyey"? Dhulbahante dhahay weligaa ma aragt. Dhulbahante maxaa noo keena annaga? Hiil baa keena meesha. Weligiina kuma uusan liban sheegan. Puntland buu kula dhistay. Adduunku waa isbedelay. Soomaali federaal bay qaadatay. Nin walba maamul buu samaystay, fursad buu helay, cadowgii iska kaxiyey, maamul buu rabaa inuu dhisto. Haye, maxaa u daba taagan tahay haddaad cadow ku ahayn? Haddaadan cadow ku ahayn, maxaa u daba taagan tahay? Fiqi waa nin Hawiye ah, Qaatumuu taageersan yahay. Xasan Sheekh Maxamed waa Hawiye, Qaatumuu taageersan yahay. Hawiye oo dhan baa Qaatumo taageersan. War Qaatumo cadow aan Puntland iyo Somaliland ahayn ma lahan. Siyaasadda xaggaasaan ku baxaynaa. Waa yahay,